Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada, daawadayaasha qiimaha badan, oo barnaamijkeeni maalin kasta oo Talaada ah idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo ahaa magaciisu Shareecadii Bulshada, oo markasta aan ku falanqeyno mowduuc runtii muhima oo shareecaduna si fiican ee uga hadashay, ummadana baahi ay u qabtay inay wax ka ogaadaan. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuceena, runtii waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada muhiim aan maanta xalaqadeena ka hadlaynaa. Mowduucaas waxa weeyaan waa faqriga, ama waxay Soomaalidu ku magacaabaan baahida. Inkastoo ereyga faqriga uu noqday af Soomaali, oo haddii aad tiraha qofkan waa faqiir dadkao dhan badankood ay fahmayaan, haddana baahida ama faqriga ama waxa la-aanta, mushkiladaas iyo sida uu u daaweeyey Islaamku ama shareecada Islaamka u daaweysay ayaan maanta xalaqadeena kaga hadlaynaa. Waxaana ka warqabnaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in uu Ilaahay ka magangeli jiray in mataqaana subxaana watacaala faqriga. Waxyaalu Ilahay ka magangeli jiray nabiga waxaa kamid ahaa faqri, baahi inay ku dhacdo ama wax la-aan ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Waxaa kaloo jira xadiis daciifa oo mataqaanaa laga wariyey mataqaanaa nabiga, oo kulli xadiis daciifa culamadu say sheegaan, laakiin waxa weyaan kaadal faqru an faqrigu wuxuu u dhowaaday an yakuuna kufran, inuu ahaado kufri. Waxaana midaas sii xoojinaya hadal xigma ah oo laga soo wariyey salafkii qaarkii iyo mataqaanaa Dhunnuun oo Masriga ahaa ee suufiga ahaa ee Qur-aanka lagu sheegay, oo uu yidhi mataqaanaa: akfaru nnaasi, dadka kuwa ugu gaalnimo badani waa dadka baahida qaba ee faqriga qaba ee baahi weliba uusan ku sabraynin qaba. Marka faqrigu waa dhibaato weyn oo bulshada haysata. Marka faqrigaas muxuu yahay, Islaamku sise u daaweeyaan ka hadlayna maanta mawduuceena. Waxaa insha Allahu maanta barnaamijka marti inoogu ah oo mawduucan inoo tafsiilin doona sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed ee wadankan UK degan, waa Sheekh Cabdicasiis Aadam oo mataqaanaa kamid a culamada Soomaaliyeed ee wadanka UK. Marka Sheekh Cabdicasiis, kusoo dhowow marka hore studio Somali Channel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa nabi Sheekh Maxamed, jazakum Allah khayr.
Sheekh Cabdicasiis, waxaan rabnaa marka hore bal inaad noo qeexdo faqri horta ama baahi, qeexideeda maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, athanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma callimna bima yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman. Ilahi alla subxaana watacaala marka koowaad, marka labaad waxaan u mahad celinayaa Maxamed iyo mataqaana TV-ga Somali Channelba martiqaadka nagu martiqaadin barnaamijka insha Allahu tacaala. Haddaan u gudbo su-aasha ah faqrigu muxuu yahay, qeexitaankiisa saa hadda soo sheegtay, muqadimada ku sheegtay ama bilowga ku sheegtay, kelmadda faqri Soomaali baa iska noqotay oo qofka ama waa faqiir ama faqri baa jira marka la yidhaaho, waxay noqotay mustalax caam oo laisla fahmayo. Marka waa baahi ama waa xaalad uu ku jiro qofka bani aadamka ah oo una haysanin sababihii u suuro gelinayay inuu nolol wanaagsan ku noolaado, ama uuna haysanin wax ku filan, amase uuna waxba haysanba. Marka noloshiisii iyo jiritaankiisii inuu si karaamo leh oo sharaf leh u noolaado xaalad khatar gelinaysa weeye, oo baahida haysa iyo mataqaanaa muxuu ahaa hanti la-aanta haysa ka turjumaysa. Saasaa guud ahaan lagu qeexi karaa marka la idhaaha faqriga inuu yahay baahida qofka culayska intaa leeg gelinaysa oo khatarta intaa leeg gelinaysa. Marka qofka laga yaabo inuu darteed xataa uu naftiisa u waayo oo qofkii uu gaajo u dhinto ka dhalatay mataqaanaa faqri ama baahi la daweyn waaye ama dawo loo waayey.
Marka macnaha faqrigu adoo soo koobaya, inkastoo ay badan tahay, dhibaatada uu bulshada ku hayo maxaa ka mid ah?
Faqrigu bulshada marka la yidhaho horta dhibaatooyin aad u badan ku keeni karaa. Dhibaatooyinkaas way kala culus yihiin, way kala waaweyn yihiin. Haddaan intaa ka horreysiyada lafteeda, mathalan annagu markaan muslimiin nahay, Islaamka laftiisu aragtida uu ka qabo faqriga ama baahida waa inay tahay mushkilad u baahan in xal loo helo. Waa mushkilad haysata dadka oo jirta, laakiin la xallin karo, xalna u baahan. Marka maaha waxaan la xallin karin ama aan mataqaanaa muxuu ahaa laga gudbi karin. Marka maadaama ay tahay mushkilad, haddii Islaamku waa mushkilad waana la xallin karaa, waxay u baahan tahay in la helo qaabka loo xallin lahaa oo iyadna mataqaanaa muxuu ahaa aan mar kale gadaal ka taaban doono. Sidaa darteed maaha faqrigu qadar qofka weligii haysanaya.
Qofku waa laga yaaba noloshiisa qaybo ka mid ah inuu faqri soo maro ama ay baahi soo marto, laakiin wuu ka bixi karaa, waa laga gudbi karaa. Bulshaduna saasoo kale la mid tahay. Marka faqrigu khatarta uu bulshada ku keenayo waa noocyo badan tahay, laakiin kuwa ugu waaweyn haddaan soo qaadana waxaa ka mid ah, waa midda koowaad, wuxuu faqrigu khatar ku yahay qofka caqiidadiisa. Qofka caqiidadiisa ayuu khatar ku yahay, oo qofka xataa inuu faqri darteed iyo baahida hayse darteed inuu bedelo, uu ka guuro wixii uu aaminsanaa. Baynama hadduu xaalad ku noolaan lahaa ma taqaannaa fiican, laga yaabo inuu kusii adkaysan lahaa, uu ku dheganaan lahaa wixiisa. Saa darteed waxaa ka mid ah xadiidkii daciifka aad sheegtay, kaada alfaqru an yakuuna kufran. Yani wuxuu u dhowaaday faqrigu inuu gaalnimo uu noqdo ayuu u dhowaaday. Bacdu salafna waxaa laga wariyay inay yidhaaheen haddii uu faqrigu waddan tago ama uu waddan galo, gaalnimadu waxay tidhaahdaa aniguna aan ku raaco, marka ay qaad aan ku raaco aniguna. Marka khatarta intaa leeg buu leeyahay faqrigu, xataa inuu keeni karo qofka caqiidadiisa iyo diintiisa inuu ka bedelo.
Marka macnaha masalan haddaan hadda u soo noqono kale wadamada dhibaatada ay ka jirto, faqriga uu ka jiro, sida macnaha Soomaaliya oo kale iyo wadamadan muslimiinta qaarkood, ma oran karnaa dadkaas macnaha gaalnimada meesha laga geliyaba waa baahida ay qabaan iyo faqrigaas?
Haddii taariikhda dib loo raaco wadamada ma taqaannaa Africa, qaaradda Africa markaad fiiriso, waxaa jira dad badan oo muslimiin ah ama waddan badan oo muslimiin ah, laakiin looga faa'iidaystay baahi iyo dacdarro iyo dhibaato haysata iyo faqri meesha ka jira inay ka heleen gargaar dad kale. Marka gargaarka gudihiisa ayaa waxaa laga gaarsiiyey caqiidooyin iyo ma taqaannaa aragtiyo iyo muxuu ahaa falsafaad lid ku ah waxay aaminsan yihiin. Marka waxaad arkaysaa qof laga yaabo magaciisa uu yahay ma taqaannaa aabihii Maxamed ama Cali uu yahay, laakiin isagoo maanta magac kala wata. Haddii aad waraysato waxaa laga yaabaa laba owow ka hor ama hal owow ka hor inuu taariikhdiisa soo baxdo inuu muslim ahaa. Marka waa wasaa'il ka mid ah wasaa'isha loo adeegsan karo qofka in lagaga kaxeeyo waxa uu aaminsan yahay, iyadoo loo marinayo macuunaad iyo mataqaana waxa weeyaan sababo kala duwan. Wayna dhacdo mataqaana dad fara badan waxay uga guureen muxuu ahaa diintoodii looga saaray xaaladda faqriga ay ku jiraan.
Marka midda koowaad waxaad leedahay waa faqrigu wuxuu khatar ku yahay caqiidadii number one.
Caqiidada iyo oo lafdhabar oo ah jiritaanka qofka muslimka ayuu khatar ku yahay. Waxaad ka fahmi haddaan taa ku daro mataqaana hal xadiid ama hal duco oo nebigu sal slam uu ku tilmaamay khatarta uu faqrigu leeyahay.
Midda labaadna.
Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu odhan jiray allahuma inni acuudu bika min alkufri waalfaqr. Labadaasoo isku ladhan ayuu ilahay ka magan geli jiray. Marka waad garan kartaa gaalnimo waxta qofku fahmi karaa. Halka waxaad ka fahmi kartaa inuu nebigu ku ladhay gaalnimadii faqriga, labadaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta ka magan geli jiray uu ka ducaysan jiray. Duco kale waxaa ku timiday allahuma inni acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldilla. Waxaan Ilaahu kaa magan galayaa faqriga iyo ma taqaannaa muxuu ahaa gacanyarida iyo baahida iyo dulinimada. Sababto waxyaabahaasoo dhan waxay soo hoosgalayaan faqrigaasay soo hoosgalayaan. Marka xataa ducooyinka waxaad ka fahmi kartaa khatarta uu keeni karo faqrigu. Marka ta koowaad waxaan odhan karnaa wuxuu khatar ku yahay qofka caqiidadiisa oo lafdhabar u ah jiritaanka, khatar buu ku yahay faqrigu.
Midda labaad.
Midda labaad, wuxuu faqrigu khatar ku yahay akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ayuu khatar ku yahay ee qofku uu leeyahay. Waxyaabo qofku uu ka dhowrsoonaan karo ama uu diidayo damiirkiisu marka uu noloshiisa hanan karo ama wax uu quuto uu haysto, waxaa laga yaaba markuu xaaladda faqriga ku jiro inuu ogolaado wuxuuna ogolaadeen, taana ay ku qasbayso, ku kalifayso baahida haysa iyo dhibaatada haysaay ay ku kalifayso. Si awgeed hadal baa lasoo wariyay odhanaya muxuu ahaa sawt almacida aqwa min sawt adamiir. Qofka isagoo baahan oo gaaja hayso oo rafaadsan, haddii ma taqaannaa waxa weeyaan weliba inta badanna arrintaas akhlaaqda iyo suluug inuu qofka khatar gasho waxay imanaysaa markii ay timaado in looga faa'iidaysto qofka faqrigiisa si loo dhaqan guuriyo, si mataqaana waxa waxyaabo shariftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa lid ku ah inuu sameeyo. Marka akhlaaqda iyo dhaqanka suuban qofka ayuu khatar ku yahay faqrigu. Waad garan kartaa mataqaana waxaa laga yaabaa qofka baahi haysa darteed inuu wax u xado, isagoona mataqaanaa waxa weeyaan aan damiirkiisu diidan yahay inuu xado. Waxaa laga yaabaa qofku inuu u gala ma taqaannaa dembi inuu u galo gaajo iyo rafaad haya uuna galeen markay noloshiisu ma taqaannaa ay si sharaf oo karaamada u nool yahay. Marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lafdhabarta u noqon kara in xataa qofka ay ku kalifto in akhlaaqdiisa Ama isaga ma taqaannaa waxa weeye qofka duruuftaas hadaa ku kalifto, ama cid kale oo banaanka hoga faa'iidaysata baahida haysata inay ka bedesho, ay saamayso akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, khatar buu ku yahay. Hadda xadiid waxaa jira ma taqaannaa ninkii sadaqada la baxay, sadaqada markuu la baxay uu sadaqadii siiyey, sadaqadiisa waxay gacanta u gashay ma taqaannaa muxuu ahaa markii koowaad nin tuuga gacanta u gashay. Markaasaa la yiri subaxii ma taqaannaa xal hebel tasadaqa calaa saariqin, wuxuu ku sadaqaystay nin tuuga. Habeen mar labaad uu bixiyo ma taqaannaa gabadh jirkii ka ganacsata ama ma taqaannaa zaaniyada ayayse gacanta u gashay, iyadna waa lagu sheekaystay. Ninkii markii dambe waa lala hadlo, waxaa la yidhi sadaqada aad muxuu ahaa ninka tuuga oo qaatay waxaa laga yaabaa inay ma taqaannaa tuugnimadaas ay ka joojiso, ay dhowrsoonidiisii usu celiso.
Tuunada baahi baa u geysay.
Xaalado waxaa iman karta qofka ay u geyn karto inuu tuugo u galo baahi darteed. Markuu faqrigu dadka caam yeelo oo uu baaho, ay baahidu badato, mashaakilka la socdana wuu badanaya. Gabadhii zaaniyadii waxaa ma taqaannaa ninka la yidhi waxaa laga yaabaa inay dembiga ay ku jirto dhowrsoonadeedii ma taqaannaa ay cifadeedii ay ku ilaashato, Ilaahay baa ma taqaannaa ay kaga maaranto. Marka xataa qofka heer waxaa laga yaabaa muxuu ahaa, xataa xadiid waxaa jira ma taqaannaa muxuu ahaa gabadh aada u baahan inay ninkii in adeerkeeda ma taqaannaa muxuu ahaa waxay sii tidhi, uu kuri ilaa aad naftaada imakansiiso waxba ku siin maayo. Ayadana faqr iyo baahiba haysa, laakiin markii uu damcay inuu falkii sameeyo ay xasuusisay damiirkii iimaankii ku jiray qalbigiisa, ay tidhi xaqan xaqiisa ha ku burin, Ilaahay ka cabso. Markay ma taqaannaa faraha ka qaaday isagoo dembigii gelin Ilaahay dartii uga tegay. Waxay ka mid tahay sababi markii ay dhibaatadu nimanka saddexdaa gaadhay, sida xadiidka uu sheegayo, mid ka mid a ducadii Ilaahay uu ku baryey.
Sheekh Cabdicasiis, waxaan rabnaa inaan waqti inoo ka faaidaysanayna inaan mushkilaadka inta ugu muhiimsan soo koobno. Marka inoo dulmar yani midii saddexaad.
Okay. Ta saddexaad waxay iyadna ma taqaannaa muxuu ahaa khatar ku tahay qofka laftiisa, fikirkiisa. Qofka markuu baahi iyo faqri ku jiro, fikirkiisu ma toosnaanayo, ma toosnaanayo. Sababta waxaa haysta walbahaar baa haysta, rafaad baa haysta, wuxuu ka fikirayaa maanta wuxuu cuni lahaa. Marka fikirkiisa xataa inuu qofka si toosan u fikiro way saameynaysaa iyadna, oo qayb bay ka tahay in qofka uu faqrigu saameeyo. Waxaana ma taqaannaa Imaam Abi Xaniifa radi Allahu canhu laga wariyaa isagoo ma taqaannaa majliskiiska fadhiya, majliskiisa cilmiga fadhiya, inay jaariyadii ku tiri daqiiqdii baa dhammaatay. Uu markaa ku yidhi qaatalak illaah, 40 su'aalood oo fiqhiya ayuu hadalkaagaas maskaxda ka geeyey mataqaana oo iga luntay. Marka bal ka warran qof uu faqri joogto ah haysto oo leyla nahaar ka fikiraya wuxuu ku noolaan lahaa iyo mataqaana wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa. Marka xataa qofku deganaanshihiisa nafsi iyo fikirkiisa ayay saameynaysaa.
Midda afraad.
Midda afraad, faqrigu wuxuu khatar ku yahay qoyska. Qoyskuu khatar ku yahay. Qoyskiina wuxuu khatar ugu noqonayaa haddii qoyskii noloshiisii uu maareyn kari waayo, waxaa dhici kartaa xataa xad uu reerka ku burburo oo uu ku baaba'o markii noloshii iyo maciishadii la maareyn kari waayo. Marka qoyska lafteedana mashaakilka qoyska gudihiisa ka jiri kara iyo qoyska inuu burburo, faqrigu qeyb buu ka yahay.
So waxyaalihii nabigu Ilahay ka magan geli jiray ka mid ma ahayn Ilahay faqri iyo ciyaal badan?
Ha, nin carruur badan haysta, baahidoodan aan dabooli karin, culays aad u weyn baa haysta oo ma taqaannaa waxa weeyaan aan habeen iyo maalin ka hadhaynin. Qodobka shanaad oo ma taqaannaa ama khatarta shanaad oo uu keeni karo faqrigu waxaa ka mid ah mujtamaca iyo deganaanshihiisu khatar ku yahay. Haddii la helo mujtamac waxoogaa kooxe ay ladan tahay, ay maal haysato, ay nolosha ku raaxaysanayso, intiisa badanna ay beerka dhulka ku hayaan oo ay gaajoona ay rafaadsan yihiin, mujtamacaas inuu tawaasun ama ma taqaannaa uu helo miisaan uu ku noolaa way adkaanaysaa. Marka dadkii wax haystayna nabad ku noolaan maayaan, kii faqiirka ahaana markiisa horeba uu rafaadsanaa. Marka waxay khatar gelinaysaa deganaanshaha iyo amniga iyo nabadda bulshada ayuu faqrigu khatar gelinaya, oo wuxuu keeni karaa deganaansho la'aan buu keeni karaa dhinacyo fara badan taabanayo oo bulshada ka mid ah.
Marka waxaan rabaa intaanan u guurin Sheekh Cabdicasiis, qaabka uu islaamku u daaweeyey ama shareecada islaamku faqriga. Waxaa jira dad badan oo isku Qasa faqriga iyo zuhdiga. Waxaan arkaynaa faqrigii in diinta islaamku iyo islaamku uu caayay oo Ilahay nabigu ka magan galay oo bulshadu inay ka baxaan faqrigaas, oo iyagu ma taqaannaa qof kastaba quutu yoomi uu helo oo uu ma taqaannaa la dhiirigeliyey. Baynamaa haddana aad arkayso in la ammaanay zuhdiga, qofku isagoo wax haysta wixiisi in marka midaas rabaa inaad xoogaa dul istaagto Ood noo kala saarto maxay tahay waxa ka dhexeeya faqri iyo zuhdi.
Horta zuhdigu waa martabo aada u sarreysa oo sharaf badan oo qofka muminka uu gaadho, laakiin faqriga iyo faqiirnimada wax calaaqa lama laha, waa laba arrimood kala duwan. Balse zuhdigu wuxuu ka imaan karaa qof wax haysta. Sidaa darteed xataa xadiidka markuu leeyahay mataqana izhad fi dunya yuxibuka Allah, adduunyada adigoo dhex jooga oo danahaaga iyo howlahaagii wata waxaa laku dhex zaahid. Marka qof adduunyadii haya, laakiin macnaheedu waxay noqonaysaa qofkii gacanta ku haya qalbigiisa ma aysan degin, oo adduunyadii markii ay timaado inuu mataqaana xaqii lagu lahaa iyo muxuu ahaa waajibkii saarnaa iyo waxqabadkii wanaagsanaa si sahlan buu u bixin karaa. Baynama qofka markay qalbigiisa qabsato xataa laga yaaba inay ku adkaato inuu xataa xaqi Ilaahay ka bixiyo, iska dhaaf waxyaabo kaloo dheeraada. Marka zuhdigu waxa weeyaan qofku isagoo wixii haysta haddana inuu ka zaahido oo uu door bido isagu inuu qofku nolol fudud oon culays badnayn uu ku noolaado, laakiin qofkan waxba haysanin wuxuu ka zaahidaba ma hayo. Marka islaamku faqriga iyo zuhdigu laba isku laran oo isku xidhan maaha. Faqrigu waa arrintaas, mushkiladaas ama cudurkaas ama dhibaatada bulshada ku dhici karta, laakiin u baahan in la daweeyo. Dhinaca kale bulshada iyadoo ladana wax haysata, islaamku wuxuu ku dhiirigelinayaa inay ma taqaannaa culayska adduunyada iska fudaydiyaan, iyaga oo usii socda safarka ay usii socdaan ma taqaannaa iyo gurya muxuu ahaa rasmiga ee ay degayaan. Marka laba isku ma taqaannaa muxuu ahaa isku had iyo jeer si qalada la isku huwiyaa, laakiin laba ishuwan maaha, laba ishuwan maaha.
Marka macnaha
Waxaad arkaysaa haddii aan kaa dhex galo Abubakar iyo Cumar radi Allahu canhuma, saxaabada waxay ahayd nimankii ugu waaweyn. Abubakar oo kale maalqabeen buu ahaa radi Allahu canhu, wakaana azhad annaas, nin zaahido ma taqaannaa waxa weeyaan. Marka saxaaba badan oo caynkaasoo lamidaa jirta waxbay haysteen zuhaadna wey. Marka inaad hanti leedahay ood maalqabeen tahay iyo inaad zaahid noqoto isma diideyso.
Marka faqrigu mar kastaba waxa weeyaan waa mushkilo u baahan in xal loo helo.
Faqrigu waa mushkilo u baahan in la xaliyo oo xal loo helo si ay qofka bani aadamka la xidho laqad karramna, qofka insaanka si uu karaamadiisii iyo sharaftiisa u helo, uu si wanaag ugu noolaado. Waa dhibaato u baahan in laga hor sida dhibaatooyin kale bulshada looga hortagayo.
Sidee marka islaamku ama shareecada islaamku ay u daaweysay ama ay u qoondaysay in lala dagaalamo faqriga ama la dagaalanka faqriga?
Islaamku dhinacyo waxaad ka fahmi kartaa inay mushkilo tahay dhinacyada kala duwan ee islaamku uu kala dagaalamay faqriga iyo faqriga in lasoo yareeyo, in alla intii la yareyn karo, xataa haddii laga takhalusi kari waayo in xuduudiisa la yareeyo. Qodobo dhowraan dul maraynaa. Qodobka lafdhabarta u ah ee ugu horeeya ee islaamku uu kula dagaalamay faqriga waxaa ka mid ah shaqada, in la shaqaysto uu qofku xoogsado. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Dhulka intaa lag Ilaah baa idin sikhiray oo idin makansiiyey, daafihiisa iyo gudihiisa socda, wakuluu min risqihi, arsaaqda Ilaahay uu dhigay ka buuxdana ka cuna. Laakiin waxaa la yidhi famshuu fii manaakibihi. Marka waa dhiirigelin islaamka uu dhiirigelinayo in wax la soo saaro, in la shaqeeyo. Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Salaada oo mataqaana afdal cibaadaad ka mid ah, markaad ka baxdaan baa la yidhi arsaaqda Ilaahay raadiya oo dabagala. Marka camalka in la shaqeeyo waxay ka mid tahay wasaa'isha ugu muhiimsan ee islaamku uu kula dagaalamay faqriga, in xuduudiisa la koobo oo la yareeyo. Haddaan soo qaadana hal xadiid, Nebigu sal slam uu leeyahay maa akala axadun tacaaman qadun khayru min an ya'kula min camali yadihi. Yani qof wuxuu cuno oo ka sharaf badan ma jirto wuxuu gacantiisa ku kasbaday. Wuxuu qof gacantiisa ku kasbaday wax ka wanaagsan oo uga fadli badan inuu cuno ma jirto. Xadiidka waxaa ku yimid qofkii ka soo hoyda isagoo daalan kasabka uu soo kasbanaya arsaaqda, qofkaasi wuxuu galabaystay isagoo loo dembi dhaafay.
Marka haddii aan qodobka dul istaagno oo shaqada aad tiri qofku inuu shaqaysto oo isagu uu wax raadsado, sidee buu marka shareecada u aragtay qofku inuu shaxaadka iyo su-aasha?
Shaqadii markaas loo dhiirigeliyey.
Ha, mafhuum mucaakis yani.
Ha, shaqadii markaas loo dhiirigeliyey. Waxaa iyadna dhinaca kale aad ku arkaysa axaadiid fara badan oo ka digaysa qofka inuu baryotamo, oo Nabi sal slam uu diidayo inuu mataqaana qofka muminkaa ama qofka mataqaana muslimkii uu baryo galo. Saa awgeed axaadiis waxaa ku timiday laa taxilu su'aalu ila lithalaatha, qof mataqaana faqrun muqdic, qof ay baahi hayso oo meel kale oo ciirsada aan haysanin, iyo qof ku daymoobay inuu islaax bayna annaas oo isagiina mataqaana awoodi waayo. Marka dhinaca kale Islaamku wuxuu ina necbaysiiyey, uu inoo diiday dawarsiga, inuu qofku dawarsado. Hal xadiid haddaan soo qaatay, Nabi sal ninkii u yimiday isagoo baryootamaya, nabigu wuxuu yidhi: "Maxaad haysataa?" Wuxuu yidhi: "Darin aan mara aan dhinacna ka huwano, dhinaca ka goglano iyo hal weel baan haysanaa." Nabigu wuxuu yidhi: "Ii keen." Masaajidkuu keenay, saxaabadii wuxuu ku yidhi: "Ayaa iibsanaya?" Nin baa "1 dirham baa siisaan." Nin wuxuu ayaa biiran, mid baa 2 dirham baa ku iibsanaya. Kiibuu ka iibiyey. Ninkii uu siiyey wuxuu ku yidhi: "Qaado, ina cunto ku iibso, ina gudub kusoo iibso, gudubta ii keen." Nebigu gacantiisu daar ugu sameeyey. Wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa, "Muddo kadib igu soo noqo." Ninkii isagoo soo shaqaystay, marka waxaan uga dan leeyahay gabagabadii nabigu wuxuu ku yidhi: "Taas shaqada aad soo xoogsatay ayaa kaaga fadli badan inaad gacanta hoorsato, lagu siiyo ama lagu diido."
Marka haddii aan qodobkan hadda aan dul istaagno, shaqada oo midda koowaad, macnaha shaqada yaa abuuraya? Qofka ma isagaa laga rabaa shaqada inuu abuurto, mise cid buu ka sugayaa inay shaqada u abuurto?
Laban u kala qaadaynaa. Qofku marka hore haddii isagu shaqada uu abuuran karo, waa inuu abuurtaa oo shaqadii uu isagu uu dadaalkayga la yimaadaa. Waxaa kaloo ayadna mas'uuliyadda saaran tahay dowladdu inay dadka u suuro geliso inay shaqo xalaala ay helaan, ka shaqaystaan, oo qofkii mataqaana furas shaqo in loo abuuro waa waajib saaran dadka ummadda xilka u haya oo iyaga laga rabo la yimaadaan si ay dadka shaqo u helaan. Qofkiina uu la yimaado mubaadaro isagu inuu mataqaana shaqadii uu rabo oo uu shaqaynayo, hadduu iskii u abuuran karo ganacsi isagoo gaara uu leeyahayna, sababto dadku ma wada abuuran karaan wax. Dowlad iyo mataqaanaa waxa weeyaan dowladdu dadka shaqo u wada abuuri. Marka waa in la helaa muxuu ahaa wax dad iyagu mataqaanaa la yimaada inay abuurtaan ganacsiya u gaara haddii awoodooda tahay. Ciddii ummadda xilkeega haysana waajib baa ka saaran inay suuro geliso jawi dadku ay ku shaqaysan karaan, shaqo ka heli karaan inay abuurto.
Marka arrintaas shaqada intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan dadka qaar waxaa jira shaqada kala saara oo shaqo hoose iyo mid sara iyo mid mustawa ah. Marka qofku macnaha markii aan fiirno shareecada islaamku waxay ku baabaysay inuu qofku shaqaysto shaqo xalaala, shaqadu noocay dooni ha ahaatee, mise qofkii macnaha waxa weeyaan shaqooyinkii nooc bay leeyihiinoo hadday xalaalba ha ahaatee, kaba tulid hadday noqoto oo kabaha qofku intuu lacag ka soo saaranayo inuu wax su-aasho iyo inuu kabaha tolo, teebaa shareecadu mataqaanaa ay dhiirigelinaysaa?
Islaamkeena wanaagsan wuxuu dhiirigelinayaa shaqo. Dawaabida shaqadaas u talan waxaa ka mid ah inay mataqaanaa ay qofka uu risiqiisa meel xalaala ka raadsado. Intaa wixii ka soo hadhay qofku uu ka shaqaysanayo. Dhibaatooyinka inaga ina haysta ka mid tahay mataqaanaa muxuu ahaa mushkiladda bulshadeena haysata, xataa kii maskax la yimida uu xindisi karay shaqadiisii waa lagu caayay. Markaasaa ninkii mataqaanaa birta sameynayey, ninkii kabaha sameynayey, ninkii xirfad leh ama skills wuxuu ku shaqaysan kara leh, shaqadiisii waa la liido, waa la caayay. Baynamaa laga yaaba qofkii inuu door bido inuu shaxaatamo isagoo mataqaana. Si awgeed islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa inuu qofku xooggiisa uu isticmaalo oo uu kasbado. Shardiga kale hadduu yaalla waxa weeyaan waxaan inuu yahay wax mataqaana waxa weeyaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaynin. Laakiin qofku shaqada lafdhabar waxa weeye, noocay doonay ha ahaato, inuu qofku meeshuu ka gali karo uu ka galo isagoo mataqaana Ilaahay ku raaligelinaya.
Marka midda labaadna, marka qaybta cilaajka labaad ee islaamku uu ku daaweeyey.
Qaybta labaad islaamku uu ku cilaajiye faqriga wax ka mid haddaan lafdhabarta oo shaqada ahayd oo dhinacyo badan galaysa aan ka soo baxno, talabaad waxay noqonaysaa islaamka qur-aanka waxaad in badan ku arkaysa iyo axaadiista, sababtoo dadka haddaan kala qaadno, dadku ma wada shaqaysan karaan. Dadkii waxaa ku jira caruur baa ku jirta, waxaa ku jirta mataqaanaa dumar muxuu ahaa uu ragga ka dhinto caruur haystaa ku jirta, waxaa ku jira dad da' noqdo waaweyn baa ku jira oo iyagu mataqaana aan wax kasban karin, kuwo bugaa ku jira oon caafimaad ba haynin baa ku jira, kuwo laxaadlaa ku jira oo iyagu mataqaanaa waxa weeyaan oon laxaadkooga u saamaxaynin inay mataqaana shaqo qabtaan. Marka dadka caynkaasa see u noolaanayaan? Xaggay mataqaanaa dakhli iyo waxay ku noolaadaan oo si sharaf ugu noolaadaan uga helayaan? Dadka qaarkood bay musiibadu ku dhici karaan oo musiibo mataqaana haddii ay ku dhacdo dadkii iyagana mataqaanaa waxa weeye markaad dadkaasoo dhan waxaad ku arkaysaa axaadiista iyo mataqaanaa qur'aanka dadka wax haysta ee qaraabadooda ah in la farayo oo lagu dhiirigelinayo, mararka qaarkoodna ay waajib ku tahay inay mas-uuliyadda qaadaan. Marka idna waa qaab kale oo lagula dagaalamayo faqriga. Mathalan Ilahi qur'aan wuxuu ku leeyahay: "In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba." Ilahi wuxuu idin farayaa cadaalad iyo same iyo ixsaan inaad samaysaan, wa iitaa'i di lqurbaa, kii qaraabada u saaxiibka ahaana in wax la siiyo. Marka xaq buu leeyahay. Marka qofkii qaraabada hadduu faqiir yahay oo uu baahan yahay, adiga Ilahi wax uu ku siiyey waajib baa ku saaran. Marka waa qaab ka mid a In lagula dagaalamo faqriga. Ilaahay nabigu sal slam xadiid kale waxa uu ku yidhi, nabigu wuxuu uu waajibiyey bira alwaalidayn, labada waalid in loo samafalo, walaqaarib, qaraabadii baa soo galaysa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ummuk wa abaaka wa ukhtaka wa akhaak, hooyada mataqaana, aabbaha, walaalka, walaasha, ilaa iyo mataqaana qaraabadii ay sii socoto. Dadkaas intii baahan eed adigu wax tari karto, waajib bay kugu tahay inaad wax tarto, waana wasiilo lagula dagaalamayo faqriga. Qur-aankuna wuu dhiiri gelinaya, axaadiis fara badan baad ku arkaysaa. Faaati da alqurba xaqahu walmiskiin buu Ilahay qur-aanku ku yidhi, waxaad siisaa mataqaana kii qaraabada saaxiibka u ahaa. Weliba qur-aanku waxaa yidhi xaqahu, xaqa uu kugu leeyahay si xaqaasi xidhiidhin ka leehata maaha. Haddii qofkii uu baahan yahay oo baahi hayso, xiriirintii waxaa ka mid a oo soo galaysa in qofkii baahidii wixii laga tari karo laga taro. Miskiinkii baa ka mid a, isagoo mataqaana waxba haysan ayna qaraaba kugu xidhin. Wabni sabiil, qofkii musaafirka saxaabada ka go'day. Taasi suuratu Rum bay ahayd. Suuratu Lisraa ilahi wuxuu ku yihi waaati da alqurba xaqahu walmiskiin, nafs almacna ayaa haddana muxuu ahaa Araamishii baa ku jirta, dadkii mataqaana dumarkii raggoogu ay ka dhinteen ayaa iyaguna ku jira.
Araamishii baa ku jirta.
Marka in la kafaalo qaado dadkaas, ayna kafaalo qaadaan dadka qaraabadooda ah.
Hal tusaale, hal tusaale oo arrintaasa balna si adigoo ma taqaannaa midiisa Abubakar, yunfiq du sacatin min sacati waman qudira caleyhi risquhu soo dhacday, hal tusaale.
Abu hadda waxaan soo qaadan karnaa Abubakar oo kale.
Abubakar ninkii uu
Waxaa ka mid a saxaabigii Mistax la odhan jiray oo kale. Isagaa qaraabadiisu ahaa, isagaa biilin jiray oo wax siin jiray. Sababtoo Abubakar maal qaban buu Ilaahay wuxuu siiyey mataqaanaa maal buu siiyey, asagaa nin qaraabadiisa faqiir ahaa. Marka biil buu u qor inuu siiyo oo mataqaana uu wax siiyo. Siduu u biilinayo kii xadiisul ifkigu yimiday Abubakar markii gabadhiisii Caaisha lagu ban abuurto, xaaska nebiga ahayd, Abubakar cadaa gasho mataqaana waxa weeye waa kii ka jaray muxuu ahaa macuunadii. Ilaahay qur-aanku soo dejiyo walaa ya'tali ulilfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba walmasaakiin, ayna ka dhaaranin kuwa fadliga iyo dheeraadka la siiyey inay siiyaan ulilqurba walmasaakiin, kuwa qaraabada iyo masaakiinta ah inay wax siiyaan. Marka arrinta qur-aan dhan baa ku soo degay oo Abubakar leeyahay falkaa ka laabo, weli wax la raaciyey, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, inuu Ilaahay idiin dambi dhaafo maydan jeclayn? Abubakar marka wuxuu yihi muxuu ahaa nacam buu yihi, bala, inuu Ilahay dambi dhaafo waa jecelnahay. Halkiisii buu ku soo celiyey, halkii ayuu ku soo celiyey. Marka tusaale fiican ayay noqon kartaa qur-aankuna mataqaanaa qaraabada iyo muxuu ahaa dadka masaakiinta iyo dadku mataqaanaa iyagoo aan kasban karin maciishadooda in la daryeelo.
Marka middaa marka waxaan ka fahmi karaa intaanan ka bixin qodobkan, qofka islaamku waxyaaluhu gaarka leeyahay oo diimaha kale kaga duwan yahay waxaa ka mid a qaraabada qofku inuu nafaqeeyo oo la saaray inuu qaraabadiisa, hadduu isaga Ilahay wax u fudeydiyey, inuu u fudeediyo qaraabadiisa oo uu wax siiyo.
Ha
Marka khasaa'ista noocaas ah ee islaamku uu siiyey qaraabada in la nafaqeeyo, maxaan oran karaa ma taqaannaa way ina tusaysaa? Yani ma oran karaa haddii qofku raalli ka yahay qaraabada, shardi miya markaad qofku wax siinayso inaad saaxiibo tihiin oo habi aad isu tihiin, mise haddii xataa waxoogaa idinka dhexeeyo ood xurguf idinka dhexayso waad ku qasban tahay inaad qaraabadii halkaa ma ka fahmi?
Waxyaabaha waxay la mid tahay islaamku uu gaarka leeyahay bulshadu inay mataqaanaa bulsho isxambaari karto oo keega liita kor loo soo qaado oo mataqaana dhibaatada laga qaado. Marka arrinta qofku inuu qaraabadiisa wax siiyo kuma xidhna mataqaanaa wax weeyaan xurguf idinka dhaxaysa ama mashaakil mar dhaca kuma xidhna. Waa waajib qofka saaran inuu guto oo laga rabo inuu guto. Xadiis waxaa ku yimid nin baa wuxuu u samafali jiray qaraabadiisa, waxbuu siin jiray, iyaguna wax xumayn jireen. Markaasuu yidhi Nabiga sal slam, aniguna waan u samafalaa, waxbaan siiyaa, waan wanaajiyaa, iyaguna way mataqaana way u xumeeyaan. Nebigu wuxuu ku yidhi waxa tahay mataqaana waxa weeyaan nin muxuu ahaa wanaag badan sameynaya. Weliba nabigu tusaale usoo qaatay, hadda maskaxda ka baxay, tusaale usoo qaatay nabi sal slam saxaabigaas oo ku tusaaleynayo wanaag uu sameynayo, isagoo faraya inuu waxan uu wado sii kordhiyo oo uu sii wado. Marka in lagu xidhan maaha qofka inaad mataqaana waxoogaa ama jeceshahay ama aad yar necab tahay ama mar ay dhibaata idin kala dhex martay, arrin ku xidhan maaha.
Laakiin waxaa halkaa waxaa aad baan u malaynayaa qaybta xadiiska, macnaha qofka haddaad xataa colaad idinka dhexayso qaraabo aad tihiin inaad ka guyso waxan waxaa oga daran oo oga aarsi badan inaad xisaan isagoo ku xumaynaya u samayso. Waxaad la mid tahay kaanama adigoo ciid kulul.
Ha, khayr Allah ku siiyo. Saasuu ahaa mataqaana macnuhu saasuu ahaa.
Saas saas ah.
Marka waxa weeyaan waa arrin u baahan mataqaana kale xataa islaamka wuxuu ku dhisaya mataqaana alcafw walmusaamaxa. Dadka xataa qaraabada hadday wax kala dhex maraan, arrin maaha layska deynayo la iska dhaafayo. Waa in markaaba islaax iyo wanaag la galo oo wixii la hagaajiyo, wixii qaldame la saxo, waxa weeyaan si uu usii socdo wanaag iyo walaalnimada u sii socoto.
Midda saddexaad ee islaamku uu ku daaweeyey inoo koobayna way badan tahay.
Midda saddexaad islaamku mataqaana uu ku daayo waxaa ka mid ah oo iyadna ka mid ah muxuu ahaa dakhliga ka mid ah dowladda islaamka meelaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah zakada. Zakadu waa wasiilo ama qaab uu islaamku kula dagaalamayo faqriga iyo baahida iyo mataqaana muxuu ahaa dhibaatada jirta. Zakada marka waa laba: midna waa zakaatulfitri, midna waa zakadii mataqaana zakaatulmaalki. Zakaatulfitri iyadu waxay ku waajibtaaba cala ru'uus bishaas Ramadaan mataqaana dhammaadkeega qof kasta oo habeen iyo maalinta wuxuu cuno haysta waa laga rabaa, si marka qofkii faqiirka ahaa ee bulshada ku dhex noolaa isaguna uu ciidda farxadeeda u dareemo, uu dadka ula sinaado maalinkaas. Marka iyadu xataa ilmaha dhasha ma taqaannaa wax yar ka hor muxuu ahaa wax yar afurka ka hor zakada waa laga bixinaya, addoonkii xortii waa laga bixinaya. Taasi marka waa zakadii. Midda kale waa zakaatulmaalki oo qofkii ilaahay wax siiyey xaqii ilaahay uu ku waajibiyey. Sababta zakadu ilahi wuxuu ma taqaannaa waa xaqun macluum, waa xaq go'an oo ilaah subxaana watacaala uu gooyey inuu qofkii bixiyo. Marka zakadaa la bixiyo sida saxda loo bixiyo, ilahay wuxuu inoo tilmaamay meelaha lagu bixinayo: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Sideedaa nooc baa la tiriyey oo iyaguna mataqaana inta soo hoosgalaysa iyo sharaxeegu uu waqti badan u baahanayo. Marka zakaduna waa masdar ka mid ah masaadirta ama wasiilo ka mid ah wasaaisha islaamku uu kula dagaalamayo faqriga. Oo xataa culamada qaarkood zakada xataa qofka waxaa laga siin karaa wax baahida ka saara abad mataqaana muxuu ahaa cumrigiisa ama mataqaana hanti iyo shaqo abuur. Marka hadba waxay ku xidhan tahay qofka nooca faqriga uu ku jiro iyo mataqaana waxa weeyaan mushkilada haysata. Marka zakaduna waxa weeyaan waa wasiilada iyada mataqaana muxuu ahaa saddexaad ee islaamku uu kaga saarayo dadka faqriga uu kaga saarayo ama uu kula dagaalamayo faqriga uu kula dagaalamayo.
Midda wasiilada afraad.
Wasiilada afraad waxa weeyaan muxuu ahaa islaamku uu faqriga kula dagaalamayo waxay noqonaysaa waxa weye waa khasaanada dowladda, khasaanada ama baytulmaalka ama ma taqaannaa treasurka ama khasaanada dowladda ayay noqonaysaa iyada. Sababta dowladdii waxaa soo galaya waxyaaba fara badan baa soo galaya, cashuurihii baa soo galaya. Islaamka waxaa jirta ma taqaannaa muxuu ahaa waxa la dhaha khumuska ama ma taqaannaa muxuu ahaa kharaaj, waxyaabahaasoo dhan waxay ku soo dhacayaan muxuu ahaa khasnadii dowladda ku soo dhacayaan. Khasnada marka maaraynteeda iyo maamulkeega islaamkuna waxay ka mid tahay waxay hantida soo galaysaay waxay u noqonaysaa wasiilo in lagula dagaalamo iyadana ma taqaannaa muxuu ahaa faqrigii in lagula dagaalamo ayay iyadana ma taqaannaa muxuu ahaa noqonaysaa. Taasi marka iyadana waa khasaanadii dowladda oo hanti kala duwan iyo masaadir kala duwan ay ka soo galayaan ma taqaannaa meelo kala duwan.
Marka haddayna jirin hadda masalan dowlad oo kale haddayna jirin oo hanti maamusha, ma oran karnaa hay'adahan masalan samafalka ama ururada bulshadu iyaga mataqaana waajibka iyagu u wareegaya inay doorka ciyaaraan oo dadka iyaga ay?
Haddii la waayo dowladdii arrimaha ku qumayso oo dhan, waajibkaasi wuxuu u wareegayaa dadka bulshada. Bulshadiina marka waxay noqonaysaa ciddii isku xilqaantay iyadoon howlaha wax ka qabato oo ururada khayriga ah ama ma taqaannaa bulshada rayidka ah ku jirto, dadkaas isku xilqaama iyagoo howlaha wax ka qabtaan ayaa laga rabaa inay kaalintaas buuxiyaan, waana u qumi karaan. Markii la waayo muxuu ahaa iyadoo awooddii ma taqaannaa ama dowladdii arrintaas fulinaysa intay waxa habayso oo waxaas oo dhan ma taqaannaa muxuu ahaa isku dabarido, la dagaalanta faqriga oo la timaada istiraatiijiyaad iyo ma taqaannaa wasaa'il kala duwan oo lagu yareyn karo faqriga.
Marka midda ku xigtee?
Midda shanaad oo iyada ma taqaannaa faqriga islaamka uu kula dagaalamay waxaa ka mid ah islaamku wuxuu waajibiyey xuquuq. Hadda isaga soo sheegnay xuquuq kaloo zake ahayn baa la waajibiyey. Waxaa ka mid ah maalan xaqu ljaar. Xadiidka sida uu tilmaamayo man qofkii muxuu ah man baata shacbaana wajaaruhu jaa'ic falaysa mina. Yani qof intuu isagu mataqaana reerkiisa u ladan yahay oo dhargay, jaarkiisina uu gaajal ma taqaannaa uu la taahayo, islaamkeena ka mid maaha. Marka qofkaasoo kale waxaa mataqaana xil ka saaran yahay oo waajib ka saaran yahay inuu dadkaas mataqaana uu la wadaago wixii uu haysta ama uu ka siiyo. Waxaa ka mid ah mataqaana kafaaraadka. Qofku markuu dembi galo waxyaaba waxaad arkaysaa in la yidhi waxaa bixi, kafaaratu dihaar ama ha ahaato ama waxa weeyaan muxuu ahaa kafaaraad fara badan, ama miskiin qoodi ma taqaannaa waxa weeyaan intaa bixi, waxaasoo dhan waxay nuduurta iyo waxyaabahaasoo dhan waxay waa masaadir abuuraysa muxuu ahaa hanti abuuraysa, hantidaana la siinayo dadkii u baahnaa oo lagaga saara ma taqaannaa faqriga lagula dagaalamayo.
Kafaaraadkii wax oo dhan, nuduurta iyo
Iyadna waa qaab kalo islaamku waxa weye oo faqriga kula dagaalamayo.
Lixaad oo iyada faqriga uu kula dagaalamay, islaamka uu kula dagaalamay faqriga, waxaa ka mid ah sadaqaadka ikhtiyaariga ah. Hadda zakadu waa waajib, saan ognahay, zakatulfidriga iyo muxuu ahaa iyo zakada kale muxuu ahaa maalkuba waa waajib weeye. Kafaaraadka qofkii ama nadri qofkii gala, waxyaalahaas waajibaadkay soo galayaan. Waxaa jira baab dhan furan oo ah sadaqaad ikhtiyaariya ah, tadawuca, Awqaafta, qofka ma taqaannaa inuu sadaqaad uu la baxo, maadaama Ilaahay wax siiyey inuu sadaqaad la baxo.
Tadawuca, Awqaafta.
Islaamkana waxaad arkaysaa in la dhiiri gelinayo waxbixinta caynkaas. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha samaawaatu walard, mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illah. Aayado fara badan oo qur-aanka ka mid a iyo axaadiis fara badan oo nebigu uu kaga warramayo in wax la bixiyo oo qaabka loo bixiyo. Marka la isku dayo masaadirta caynkaasoo dhan, marka la isku geeyo, waxay noqonayaan wasaa'il ama dariiqooyin wax ku oola oo xakamayn kara baaxadda faqrigu uu leeyahay ee bulshada uu ku hayo iyo culayska bulshada uu ku hayo. Marka qaababka kala duwan ba islaamku ula tacaalay xakamaynta iyo la dagaalanka faqriga iyo baahida.
Cilmigu isagu kaalin intee dhan buu ku leeyahay la dagaalanka faqriga, dadka in cilmiga aqoonta?
Cilmigu waa mas'alo kaloo meesha ku jirta oo iyadna aad u muhiima, sababtoo ah markastuu jahligu sii bato, faqriguna uu sii badanaya. Sababtoo waxay yaraanaysa caqligii ama maskaxdii hindisi lahayd waxyaaba fara badan oo nolosha bini'aadamka sahli kara oo fududeyn kara. Saa darteed haddii mustawaha waxbarashada ee ummadeed kor loo qaado, waxaa kor u kacaya wacyigeega. Wacyiga hadduu kor u kaco, waxay imanaysaa dadku inay qaabab kala duwan u fikiraan oo hindisaan shaqooyin kala duwan, xirfado kala duwan. Marka waa iyada lafteedu waa wasiilo muhiima, ama waxaa la odhan karaa waa dariiqo muhiima oo lagula dagaalami karo faqriga haddii si saxa loo tawjiihiyo oo si saxa loo adeegsado. Waxay ka mid tahay wasaaisha faqriga yareyn karta ama lagula dagaalami karo. Marka cilmi waa lafdhabar.
Marka faqrigu ma wax oo qofku weligii inuu faqiir ahaado la oran karo, qofku dhahay Ilaah baa ii qoray inaan weliga faqiir ahaada, mise wax ruux qofku uu ka bixi karo oo haddii uu jidkeeda maro hadda shareecadu ay noo tilmaantay qofku uu ka bixi karo, inuu ka baxana lagu guwaabay, lagu buri?
Faqrigu horta waa wax laga bixi karo. Wax qofka qadar maxtuuma, qofka inuu abidkii faqiir ahaado wax qoortiisa ku xidhan maaha, waa wuxuu ka bixi karo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in faham xumo intay dhacdo in la yidhaha kana Ilaahay baa mataqaana wax siiyo u qadaray, kana faqriga Ilaahay baa u qadaro wax siiyey. Ilaahay fadliga iyo deeqda ciduu rabu kala dheeraysiiya. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Taasi waa halkeega. Laakiin kan inuu weligii qani ahaado, kan inuu weligii faqiirun ahaado, wax ma taqaannaa qadar maxtuuma maaha. Marka waa wax laga bixi karo oo qofka uu ka bixi karo haddii lala yimaado asbaabtii iyo wasaaisha lagaga baxay, waa wax laga bixi karo weeye. Marka haddii loo fasiro faqriga laga dhigo wax ku ladhan qadarka, inuu qofku ma taqaannaa waxa weeyaan hadda xanuunka waa qadar Ilahi ku yimaada, inaad bukooto waa qadar Ilahi ku timaada, laakiin dawuu leeyahay.
Daawaduna qadar Ilahi.
Daawaduna waa qadar Ilaahay. Marka waxaa lagu yidhi waa sidii ma taqaannaa Cumar radiallahu canhu markii uu daacuunku meel ka dhacay uu yidhi ma taqaannaa galay mana yidhi: "Atafiru min qadar illah? Ma qadarka Ilaahay ma taqaannaa muxuu ahaa ka ordaysaa?" Markaasuu yidhi waxa weeyaan "Afiru min qadar illahi ilaa qadar illah." In daacuunka uu dhaco waa qadar Ilaahay, anna inaan ka hortago oon ka baxsadaay iyadna waa qadar Ilaahay. Marka sida arrimahaasiba ay qadar Ilaahay ugu yimaadeen ayuu faqrigu haddii uu qofka waqti kamid noloshiisa uu ku habsadaa ma uu haleelay, iyadna waa qadar Ilaahay qofka inuu la yimaado asbaabta uu kaga bixi lahaa.
Marka waa laga bixi karaa.
Waa wax laga bixi karo wey.
In
Sida xanuunada kale ee ma taqaannaa dhacaba ay dawo u leeyihiinee loo daaweyn karaa, faqrigana loo daaweyn karaa, loogana bixi karaa, loogana hortegi karaa.
Marka markii laga hadlo cuqubaadka oo ma taqaannaa laga hadlayo amniga oo kale ama wixii oo kale, faqriga ma lagu xallin karaa gacan adag oo amni ahoo tahdiid iyo xidhid iyo ciqaab ah, mise waxa weya ma taqaannaa waxa weyaan waxba taas xalkiisa ma ahe, meel qofkii ka bilaaba isagoon asbaabtii hore soo marin inuu ma taqaannaa tahdiid iyo waxaas faqriga kula dagaalo waa?
Horta faqrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan xoog lagula dagaalami karin. Haddii muddo yaroo kooban la isku dayo in dadka ma taqaannaa iyagoo baahan baahida lagu caburiyana, marka dambe waxaa imaanaysa ma taqaannaa in muxuu dadka la xajin kari waayo. Si awgeed hadal waxa soo aroore ah, laysa ghariiban inuu qofka wax lala yaabo ma aha qofka baahanee gaajadu haysaayey inuu dadka kula soo baxo hubkiisa oo xataa uu dhac geysto. Sababto waxaa laga yaabaa mustawa haddii ay bulshadu dar yeeli weydo Qofka mustawa inay gaadho xataa uu bulshadii cuqdad iyo ma taqaannaa iyo xanuun ay ku dhashaan isaga oo collaytan uu la galo bulshadii uu ku dhex noolaa. Marka faqrigu waa arrin u baahan in la diraaseeyo asbaabta keeni karta, kadibna la raadiyo xuluusha lagaga bixi karo. Laakiin qof baahan oo faqri uu hayo in xoog lagu xajiyo ama mataqaana waxa weeyaan amni ama awood la yidhaha mataqaana waxa weeyaan ku xakameynayna ka mid maaha wasaaisha lagula dagaalami karo faqriga.
Sheekh Cabdicasiis, wadamadan hadda oo markaad fiiriso reer galbeedka oo kale, waxaad arkaysaa dowladdii inay dadkii qof kasta guri u dego, deegaan iyo nolol iyo waxbarasho iyo caawimaad inay u samaysay. Marka sida aan ka warqabnana innaga islaamkeenu waxyaaluhu dheeryahay ummadaha kale waxaa ka mid ah wax kastaba ajir Ilahay agtiisa uu qofku raadsanaya, waa ajir aakharo. Marka iyaga midkaas wuu ka maqan yahay. Marka ma oran karaa iyagu bulshada nabadgelyadeeda ayaa waxay ka arkeen xalku inuu yahay in baahida inta la yareyn karo la yareeya si bulshadu amnigeeda u hesho?
Waa arrin runtii aad u muhiim oo lafdhabara. Waxaad arkaysaa wadamada reer galbeedka markii dagaalkii labaad laga baxay, faqri aad u baahsan iyo gaajo aad u baahsan iyo cudurro aan la koobi karin baa ummadda ku habsatay. Marka dadka iyaga mufakiriinta oo fikiraya hadda waddankan aan joogno oo kale, nimankii caqliga u ahaa systemka ma taqaannaa muxuu ahaa welfareka waddanka ka dhisan, haa, waddanka hadda uu ku dhisan yahay qofka ma taqaannaa aakhirkii keenay in qofka aan suuqa lagu sii dayna mataqaana hadduu bilaa shaqo yahay ama guri la siiyo, wax cunana la siiyo, ayana xataa kuma filaanba, laakiin inuu qofka mataqaana meel u hoydo iyo wuxuu saddexda waqti cunaa ma taqaannaa iyo noloshiisa la siiyo.
Dhaqan ha.
Nimankii caqliga u ahaa markay eegeen waxay arkeen bulshadu inay soo ku sii noolaan karin. Marka shan qodob oo muhiima ayay ma taqaannaa muxuu ahaa lafdhabar u ahayd: la dagaalanka gaajada iyo jahliga iyo xanuunka. Labadii kale hadda ma taqaannaa waa kuma soo dhacayaan, laakiin shan qodob oo saddexdaas ay ka mid ahaayeen. Haddaynan faqriga la dagaalamin, bulshada jiritaankeegu wuu adkaanaya, ama ishaysiga bulshada ama nabadgelyo bulshada adkaanaysa. Jahliga oo isna faqriga xidhiidh la leh, xanuunkii oo isaguna caafimaadka, cafwan, caafimaadkii oo isaguna haddii caafimaad la waayo ayna bulshadii bulsho shaqayn karto oo wax soo saari karta inay ahayn.
Caafimaadka.
Caafimaadka laftiisa wuxuu koraya faqriga. Haddii uu faqrigii bato, xanuunadii waa badanaya, sababta qofka nafaqa darradii iyo mataqaana mashaakil fara badan baa imanaya. Marka uu arrimo isku xidhan, marka arrimahaas isku xidhan ba waxay u dejiyaan caqli lagaga bixi karo.
Marka adigoo macnaha soo koobaya, waqtigii baa gabagaba ah, ma odhan karnaa baahida ama faqrigu waa mushkilada ra'iisiga ee dhibaatada Soomaaliya ka taagan ee intii badnay soo taagneyd isaga u ah, ma odhan karnaa?
Wallaahi waa keligii lama oran karo, laakiin waa mushkilo aad u weyn weeye. Faqriga marka Soomaaliya la yidhaaho waa mushkilo aad u weyn oo weliba aad u fiday oo aad u baaxad badan weeye. Mashaakil fara badan oo jirana ma taqaannaa waxa weeyaan la odhan karo dhinacanba ka soo galaan. Haddii la sii dabagalo mataqaana tooshka lagu sii ifiyo, waxaa laga yaabaa inay baahida iyo faqrigu un ma taqaannaa muxuu ahaa ay lugta ku hayaan.
Masalan Sheekh Cabdicasiis, haddaan halkaa mithaal yar u noqono, markii hadda laga hadlayo Soomaaliya dowladdu kale, markii laga hadlayo qofku ama qabiilka ama bulshada Soomaaliga, qofku inuu dowlad galo oo uu madax noqdo waxay ka dhigan tahay inay ree hebel hadday wasaaradda maaliyadda nin loo dhibay ree hebela inay ku farxayaan, jeeb fiican baan helnay oo dhacdhacle taas dhacdhac. Marka taa mayna noqon karinba waxaa laga arkaba dowladdu inay tahay meel la cuno una la boobe aan ahayn meel dadka lagu adeego. Fikirkaas muuna faqriga ku salaysnayn?
Taas waxaan odhan karnaa waxa lumay oo meesha ka baxay fahamkii dowladnimada iyo danta guud ayaa ka baxay. Taas markaa waxay keentay in loo arko dowladda inay tahayba meel qofku uu ma taqaannaa dhac iyo boob. Qofku markuu xil uu raadsanayo, waxaa laga yaabaa xilkaa daafica keliya hata ku riixaya inay tahay inuu ma taqaannaa waxa weeyaan meel ama lufluf ama ma taqaannaa wax la nadsado ama wax la dhaco. Saa awgeed lama jecla qofka ma taqaannaa ama wasiira ama ma taqaannaa agaasimaa ama maayara dhecdheci ma taqaannaa aan waxbixintiisa ma taqaannaa si sharciya, si qeyr sharciya aan wax ku bixin, muxuu ahaa si sharci darro ah aan wax ku bixinaynin. Bulshadeena mataqaana waxaa laga yaabaa inuuna ammaan cayn kasta ku lahayn ama waa la yidhahdo inkastoo xoolaha gacanta ku ay xoolaha guud ay yihiin, haddii marka xoolaha guud uu gaar ka hayo qofkii dad badan baa la coloobaya. Marka thaqaafada caynkaasa faqrigu qayb buu ku leeyahay, oo baahidu markay aad u baahdo oo faqrigu uu farabato meesha yara ma taqaannaa wax ka soo ifayaanba, waxaa la isku dayaa ma taqaannaa in alla intii gacanta la gelin kara in la geliyo, sidii la damaha lagu geliyaba.
Aad iyo aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ilaahi subxaana watacaala maaragtay waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo.
Sidoo kale jazaak Allah khayr.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah ummadeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay Bishan Ramadaan ee hadda dhammaadkii 10-ka u dambeeyey hadda ay bilaabanayaan inay maaragtay ka faa'iidaystaan oo ay sadaqada badiyaan iyo kafaalada iyo isu naxariisashada, insha Allah. Aad baad umahadsantahay, sheekh. Waxaan u mahad celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka, Saciid Fadhaaye iyo Cabdullaahi Yafarne iyo bahda Somali Channel. Intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.